Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan wadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Calanka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkan idiin soo gudbin doona waqti xaadirkan idina aad ka boga doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka biyo diiday ka qaybgalka bandhig ay qabanaysa Itoobiya oo lagu casuumay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah mashruucii ugu horeeyey ee faa'iidada Itoobiya webiga Blue Nile tan iyo markii ay xirtay ama biyo xireenkaasi ay ku guulaysatay. Hase ahaatee taasi beddelkeed dowladda Itoobiya oo casuumaad u samaysay qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbixin ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa oo aad kaga boga doontaan goordhow baahinteena. Maxaa ka dhalan kara haddii madaxda dowlad goboleedyada ay shirkaasi ka qayb galaan ama munaasabadaasi oo dhacaysa 9-ka bishan, iyo diidmada Xasan Sheekh Maxamuud maxay wajihi kartaa Soomaaliya, maadaama Itoobiya iyo Masar haddii midkood ay si gaar ah u qanciso dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca kale ay falanqeeyaasha siyaasaddu sheegayaan in ay taasi ay abuureyso weji kale oo cusub oo siyaasadeed. Iyadana warbixin ayaanu idinka sii doonaa. Qodobada kaleana baahinteenaan kusoo gudbin doono daawadayaal waxaa ugu doorka roon shirka u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee la filayo magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo qabanqaabadiisu ay marayso iminka meel wanaagsan. Dhinacyada shirka ka qaybgeli doona xog ayaanu idinka sii doonaa, iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shirkaasi in uu fashilmo haatan diiradda saarayso. Xaalka sida uu yahay warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan iyo sidoo kale falanqeyn xaaladda waddanka ayaan qaybtan diiradda ku saareynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan. Mahadsanidin. Iminkana warkii oo dhan aynu ku bilaawno warkeenne. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan tahay inuu ka qaybgeli waayo shirka ama munaasabadda ay dowladda Itoobiya 9-ka bishan Sebtembar qabanayso oo ay ku soo bandhigayso biyo xireenka ee ku guuleysatay ee webiga Blue Nile, xiisadaasi oo soo jiitamaysa tan ilaa iyo sanadkii hore ee 2024-kii. Ugu dambeynna dowladda Itoobiya ay markaasi ku guuleysatay qorshaheedii inuu markaasi u noqdo mid mirodhal ah. Warbixinta iyo tafaasiisha intaasi waxay ku darayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu casuumay madaxda dowladaha Afrika oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin warbixin la helay ayaa tibaaxaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu casuumay bandhigan ka qaybgalkiisa uu ka cudur daartay, maadaama haddii bandhigaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galo dowladda Masar oo iyadu Soomaaliya haatan xulafala ah arrintaasi ay ka caraysiinayso, kol horena ay dowladda Masar ee ku guuldaraysatay in ay Itoobiya kaga adkaato is-hor istaageedii ay rabtay inay ku samayso qorshaha dowladda Itoobiya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xilliga kani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhambaal ugu jawaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dhambaalkaasi oo ah in dowladda Soomaaliya aysan ka qaybgeli doonin bandhigaasi, isla markaana ka cudur daaranayso. Cudurdaarka Villa Soomaaliya ee loo diray xukuumadda Addis Ababa waxaa lagu sheegay in ay markaasi tahay in Soomaaliya ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah uu haatan aada u mashquulsan yahay, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku furan yihiin xaalado shaqo oo dhanka gudaha ah iyo safaro kale oo uu galayo. Haddaba cudurdaarkaasi ayaa dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ku macneeyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi tixgeliyey xiriirka sanadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale in Masar ay haatan ay dowladda Soomaaliya ka gacan siinayso.
arrimaha ciidanka iyo amniga oo dhowaan guutadii ugu horeysay ee ciidanka Masaarida la filayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waxa ay xogta tibaaxaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan tixgelinayo xiriirkaasi cusub ee Masar iyo Soomaaliya. Taa beddelkeedse wararka la helayo ayaa tibaaxaya in ay dowladda Itoobiya haatan bilaabayso qorshe cusub oo markaa la xiriira in ciidanka waa inay taageerto qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Siyaasiyiin Etoobiyaan ah ayaa ku daabacay barahooda internetka saacadii lasoo dhaafay macluumaad quseeya in dhowaan ay munaasabadaasi dhacayso oo 9-ka bishan Sebtembar laguna casuumay oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgeli doona bandhigan xarag jarka mashruucii ugu horeeyey ee biyo xoreenka webiga Blue Nile oo ay markaasi ku guuleysatay dowladda Itoobiya. Sidoo kale siyaasiyiinta Itoobiyaanka waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, uu ka qayb geli doono munaasabadaasi oo ka dhacaysa magaalada Addis Ababa duleedkeeda dhowaan. Haddaba Itoobiya inay markaasi ay aado dhanka maamul goboleedyada waxay muujinaysaa sida ay ugu guuldareysatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in munaasabadaasi uu ka qayb galo. Dadka falanqeeya misna rogroga arrimaha siyaasadda qaarkood waxa ay tibaaxayaan in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi iska badbaadiyey dhiiqa siyaasadeed oo uu markaa rabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu dhexda markaasi ka istaajiyo, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo dareensan uu ka beeray. Geesta kale, dowladda Itoobiya dhankeedu waxay iminka qayb ka tahay howlgalka lagu magacaabo ee ATMIS ee Midowga Afrika ama AUSSOM, kaasi oo sanadihii lasoo dhaafay doodiisa taagneed. Hase ahaatee bartamihii sanadkan dowladda Soomaaliya ay dhankeedu aqbashay in ciidanka Itoobiya ka qayb noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Masar ayaa geesta kale la filayaa in ay dhowaan soo daabusho guutadii ugu horeysay ee ciidanka Masaarida, sida uu xaqiijinayo taliska Midowga Afrika ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay AUSSOM ayaa lagu sheegay in guutadii ugu horeysay ee ciidanka Masaarida ku soo wajahan yihiin dhowaan Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka socda ee ATMIS, kaas oo lagu gacan siinayo ciidanka Soomaaliyeed amniga guud ee dalka guud ahaantiisa in ay la wareegaan. 5-tii Sebtembar, wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ahna madaxa AUSSOM ee Soomaaliya Danjire Alhaji Ibrahim Dian ayaa qaabilay guddiga qiimeynta Masar ee uu hogaaminayay gaashaanla sare sareeye gaas Islaam Ali Ibrahim Radwan kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana uu soo gabagabeeyey howlgalka ugu kuurgalayay qiimeynta saldhigyada ciidanka Masaarida loogu talagalay inay degaan, kuwaasi oo ay baneynayaan ciidanka Burundi. Wakiilka gaarka ah ayaa kooxda qiimeynta sameysay u mahadceliyey, isagoo xusay in AUSSOM ay uga go'an tahay si degdeg ah fududeynta dejinta guutada ciidamada Masaarida ah ee la filayo inay soo gaaraan Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb ah taageerida hanaanka amniga Soomaaliya lagu xasilinayo, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed loogu wareejinayo sugitaanka amniga guud ee dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli qaybo badan oo gudaha dalka Soomaaliya ka mid ah khatar ba'an ku haysa, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay kooxdu qabsadeen magaalooyin istaraatiiji ah dhanka gudaha Soomaaliya sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo dhinaca kale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajahaysa eedeymo la xiriira inay ka gaabisay weerarada dagaalada tooska ee ka dhanka kooxda Shabaab, islamarkaana keentay baa layidhi gaabiskaasi in kooxdu ay dhankoodu u fududaato inay si toosa u fuliyaan weerarada iyo howlgallada kale oo ay ku bartilmaameysanayaan talisyada ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa kale ee Midowga Afrika. Ugu dambeyntiina waxaa iminka soconaya qabanqaabada la xiriirta howlgallada, waa qabanqaabada la xiriirta qabashada shir weynaha ay isugu imaanayaan mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Maamul goboleedka Puntland ayaa aada isugu duwaya shirkan qabsoomidiisa oo dhowaan la rajeynayo in ay ka dhaco ama uu ka qabsoomo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku howlan casuumaadiisa maamul goboleedyada kale sida dowlad goboleedka Jubbaland. Warar iminka laga soo xirtay dhinaca deegaanada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iminka khilaaf ee sii carcartamaya kala dhexeeya Villa Soomaaliya ay u badan tahay in uu ka qaybgeli doono shirkan. Xiriir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa xog la helay waxay tibaaxaysaa in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaa codsaday in la siiyo muddo hal bil ah, isla markaana ay u badan tahay hashaasi bil inuu kusoo gabagabay doono dhinaca Villa Soomaaliya oo uu u arko inay tahay mid ka shaqeynaysa hagardaamadiisa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka wuxuu si weyn isugu duwayaa in uu ka wareego dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan jirin wax wada shaqeyn iyo rajo kale oo laga qabo Puntland iyo dhinaca dowladda dhexe. Dani ayaa noqon doona iminka hoggaanka markaasi maamul goboleedyada ee haatan Villa Soomaaliya sida weyn usii kala fogaanayaan. Mucaaradka Muqdisho ayaa baryi lasoo dhaafay dhankooda magaalada Muqdisho ku yeeshay shirar waaweyn oo xasaasi ahaa oo laga soo saaray bayaano ka dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkii ood kala socoteen saaxiibadeena qaaliga ah xilliga kan shabakadda Calanka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka legareeya, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.